Kuwii yaraa marka sawirkii ay tiri, "Haye, maanta adna waxaad noqotay aabbo, adna waxaan noqday hooyo. Dee mabruuq, uur baan leeyahay." Wuxuu wallaahi wuu taagnaa ninkii, wuu fadhiistay, kursiguu ku fadhiistay. Wuxuu yidhi, "Alxamdulilah, maasha Allah, uur haddaad leedahay, haa, khayr. Ma uur baad leedahay? Waa khayr." Gabadhii yacni radad ficilkay ka sugaysay ninka, reactionkay ka sugaysay mid ka duwan bay kala kulantay. Waxay islahayd intuu farxo, uu kor kuu qaado, uu qayliyo, uu sida u wareegaysto, hadda ma aabbaa noqonaya, ma aabbaa noqonaya, ma dhici karto, maasha Allah, hambalyuu dhihi. Wuu sida inuu yaabay oo kale kursi buu ku fadhiistay, wuu iska aamusay, cabaar buu aamusnaa. Gabadhi marka way xanaaqday, farxaddii iyo wixii dhan way ka qasmeen. Waxay tiri, "Maxaa kaa qaldan adiga Mustafa? Maxaa kaa siya? Uur baan leehay baan kuleeyahay 6 sano iyo badh, 6 sano wax la jira, 7 sanay markaa kusii socdaan un baan dhakhtar aad, dawo cun, dhakhtar kala tag, mid kale la kulan, saas aan u wareegaynin, u rafaadaynay." Waxay tiri, "Maad faraxdid?" Markay hal sano reer lahayn, gabadhan la leeyahay Zaynu waxay ahayd dadka aad ilmaha u jecel. Hal sano markay reer lahaayeen bay bilowday inay dhakhtar tagto. Tiri, "Hal sano dhan baan reer leeyahay, ilmihii wuu iga soo dahay, uur maxaan la yeelan la'ahay?" Dhakhtar bay tagtay, waxaa la yidhi, "Waad fiican tahay, balaayo ma qabtid, ninkaagana ha isbaadho." Ninkiina dhakhtar buu tegey, waxaa la yidhi, "Adiguna waad fiican tahay." Bas ninkii wuxuu marka, "Shaydaanka iska naar, adna waad fiicanahay, adna waad fiican tahay, waa iska caadi. Dadka qaar baa 2 sano kadib dhalaa, dadka qaar baa 3 sano kadib dhalaa, marka waa caadi, waad dhali doontaa." 2 sanay sugtay, 3 sano, 4 sano, 5 sano meelaha markay gaadhay, khalaas, way waalatay. Adduunku wixii dhakhtar Khaliijka Carabta ku yaalay oo dhan mid ayna tegin maba jiraba. Dhakhtar kasta waxay leedahay, "Maxaa iga qaldan?" Waxay leedahay, "Waxba kaama qaldana, isdeji." Daawo dhireed, daawooyinkan acshaabta ee la yidhahdo dawo dhireedka, dawo caadiya, wax aanay cunin iyo waxayna isku wax uur lagu yeesho ina samaynin ma jirto. Way aamini la'dahayba marka inay uur yeelatay. Ninkiina maba faraxsano, sida qof caadiyuba iska yahay. Wuxuu yidhi, "Maya, waan faraxsanay." "Ma faraxsanid miyaa? Maxaa kaa qaldan?" "Maya," wuxuu yidhi, "waan faraxsanahay, laakiin," wuxuu yidhi, "waxaan isleeyahay armay waxani ma runbaa, ma riyaa baan ku jiraa, ee waan faraxsanahay, isdeji, shaydaanka iska naar." Maalinimadii dambe, galabkii uu ninkan Mustaf shaqada ka imaanaya, galabnimadiisiidaba 24 saac kadib markuu shaqadii ka yimid baa waxaa yimid ninkii oo xanaaqsan oo indhihiisa dee shar uu ka muuqdo, wejigiisa cadhada ka muuqata, qarxi raba. Saas markuu usoo galay, gabadhii yaabtay, ninka waxaa ka qaldan iyo cadhada iyo xanaaqa kasoo karkaraya. Yuu yidhi, "Kaale, kaale, kaale Zaynu, halkan soo istaag, waan kula hadlayaa." "Haye." Wuxuu yidhi, "Dhegayso, waxaa tahay qof xun oo khaa'imada, inaan ku dilo ma rabo, kow inaan kaa siiyoon xabsi galo oon dhiig islaam galo ma rabo. Waxaan rabaa marka si sharaf leh, anuun ku dilin, inagoon isfadeexadaynin, inagoon isla ceeboobin, si sharaf leh inaan ku kala tagnaan rabaa oo aniga adi aan isfurno. Intaynaan isfurin marka su-aal baan ku weydiinaya." Wuxuu yidhi, "Si lilaahi oo daacada igaga jawaab, kumana dilayo, kumana fadeexaynayo, kumana ceebaynayo." "War dil maxaya? Bismillah, war shaydaanka iska naar, maxaa kugu dhacay?" Naa wuxuu wax shaydaanan iska naaraya mala, shaydaanka la iska naaraya aabihiiba waa adige. Iyaad igu khayaantaa, waad i khayaantaa, khaa'imad baa tahay, qofkaad igu khayaanta ii sheeg. Gabadhii way yaabtay. "Khayaano maxay? Khayaana sawjiyaad samaysay?" Buuri. "Waxaa tahay qof xun oo khaa'imad ah." "Seen khaa'imad ku ahay?" Wuxuu yidhi, "Ma og tahay anigu inaanan qof mandhalaysa ahayba oo aan dhalayn oo aan awoodi karaynba inuu dhalo? Ma og tahay oo 6daas sano iyo badhka aan reerka lahaynba aan been kuu sheegay? Markaan hal sano reerka lahayn eed isbitaal tagtay, lagu yidhi waad fiican tahay, anana isbitaal tegay baa waxaa la igu yidhi ma dhalaysa." Wuxuu waan aamini waayey, isbitaal kalaan tegay, sidoo kale afar dhakhtar baan isu maray buri oo afartuba isku af ay mareen. Marka waan ku jeclaa, haddaan runta kuu sheego inaad iga tagtaan ka baqay, been baan kuu sheegay, waan fiicanahay, waad dhali doontaa, waxaas waan iska lahaa. Markaan ku arko adoo dawo cunaya, adoo dawo dhireed cabaya, adoo geeda qasanaya, adoo kolba dhakhtar aaday, mararka qaar waan ka xumaan jiray, yacni ta'niiba damiir baan dareemi jiray. Waxaan is oran jiray, qoftaan miskiinta amaad wax u sheegtid. Haddana waxaan is oran jiray, way kaa tegi haddaad wax u sheegtid, waxba ha u sheegin. Ee ma og tahay buhi anu inaanan ba dhali karinba, maba dhali karayo, anu mandhalays baaban ahay buhi. Ilmahan aad uurka ku wadid xageed ka keentay? Waxay tiri, "Bar shaydaanka iska narde, ilmaha adaa dhalay, way dhici kartaaba in lagu yidhi ilmo ma dhali kartid, laakiin aad ilmo dhasho way dhici kartaa. Ilaahay awoodiisa, wax walba Ilaahay wuu awoodaa, waa macquul inaad ilmo dhashay." Ileen maalinkaasuba isbitaal ka yimidba afar jawaabood oo kala duwan oo afar dhakhtar ay soo siiyeen. Subaxii markuu baxay shaqaba muu aadinba, 12-kii maanta wuu maqnaa, dhakhaatiir unbuu ku maqnaa. Jawaabihii oo dhan buu farta ka saaruu yidhi, "Haye, akhriso, waxaanoo jawaab ah waa isbitaal hebel iyo isbitaal hebel iyo isbitaal hebel, ku qanac, akhriso."
Anigu wuxuu yidhi, dhakhaatiirtu waxay igu dhadeen waa mustaxiil, saabic almustaxiilaat, inaad aabbo noqoto ilma dhashid. Maba Ilaahayba kuguma talagelinba inaad aabbo noqoto. Ilmahan wuxuu ku yidhi marka xageed ka keentay? Waxay tiri gabadhii, miyaad waalan tahay? Ilmaha adaa dhalay. Wallaahi wuxuu yidhi inaan dhalin, wallaahi inaad dhashay. Waa la isdagaalay. Gabadhii way xanaaqday, gurigii way iskaga tagtay. Gabadhi saaxiibadeeda gurigeeday tagtay. Guriga saaxiibadeed markay tagtay bay saaxiibadeed la tashatay, wixii oo dhan bay u sheegtay. Waxay tiri, saaxiibey, intaan farxay 2 beri, intaan faraxsanaa shalay iyo maanta bay farxadeydii murug iyo masiibo isu bedeshay, dhibkaasaa igu dhacay, maxaa sameeya? Waxay tiri marka, saaxiibda, ani adi saaxiibana waxba ma kala qarsanaynee, haddaad doonaysa inaan ku caawiyana waa inaad wax walba siduu yahay oo runtaa aad iigu sheegtid. Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma wax qaldan baad samaysay oo ma waddo qaldan baad martay, mise ilmahan uurka ku jira Mustafaa dhalay? Maya, waxay tiri, wallaahi bilaahi, intay dhaaratay, inaanan xataa ku fikirin inaan wax qaldan sameeyo, iska badaa samayn, inaanan xataa maskaxdayda weligay kusoo dhicin. Qof islaama Ilaahay ka baqayaan habata, waxaas aniga igama suurto gasho. Dee ninkaaga hadduu mandhalays yahay oo uu jawaabo kuu keenay, oo hadda ka horna la yidhi ma dhalaysid, haddana la yidhi ma dhalaysid, inteed ka keentay ilmahan adigu? Dee waxay tiri, ma garanaya anigu, mucjisaa dhacday malaha. Dhakhaatiirtu waxay cilmigoodu intuu gaadhsiisan yahay inbay sheegayaan, ma og tahay? Dee Ilaahay baa, waxay tiri, mucjisaa dhacday, waxaa laga yaabaa isaga inay dhakhaatiirtu u arkaan inuuna dhalayn, laakiin uu Ilaahay awooddiisa ku dhalay. Waxay tiri, may, waxbaa qaldan saaxiib. Waxay tiri, waxbaa qaldan meesha, wax qaldan baa ku jira. Ninkaagu waxaa laga yaabaabay tiri inuu dhali karayo, waxaa dhici kartay tiri inuu xaaska la leeyahay oy caruur kale u dhashay, uu kaa qarinayay, uu saas u diidan yahay. May, saas ma dhici karto, wuu sheegi lahaa. May, waan ka dareemi lahaa. May, kama dareemin. May, waxay tahay haddana waxaa dhici karta inuu si kasta u diidan yahay ilmahan aad uurka ku waday isagu uu aabbaha u yahay, inuu qirto oo uu aabba u noqdo. Muxuu u diidayaa marka? 6 sanuuba ilmo raadinayay uu bilaa awlaad ahaaye. Ma garanaya tiri, laakiin wax baa qaldan, ninkaaga masiibaa kasoo socotay. Sababta ilmahan uurka aad ku waddo uu u diidayo inuu aabbo u noqdo, waxay tiri, anigu ma garanayo. Waa haddii adigu aadan qaldanayn. Gabadhii Saynuheed waxay ku dhaaranaysaa inayna qaldanayn, wayna wax qaldan samaynin. Waxay tiri, xalka ugu sahlan makuu sheegaa? Ninkaaga soo dacweeye, saldhigga booliska tag, ribood qoro, ninka soo dacweeye. Waxaa tirahdaa, 7 sano ku dhawaad baa reer leehay, intaasoo sanaan dhakhtar iyo iskala daba wareegayay, ninkaygiina markaasaa wuxuu igu leeyahay anigu maba dhalo, ilmahana maan dhalin, ilmahana isagaa dhalay. Yacni waxay tahay arrinta saldhigga booliska ninka ka dacweeye. Meesha markuu booliis soo galo iyo maxkamad iyo hawsha markay fogaato, ninkaaga waxaa ka soo baxayay tiri masiibada ku duugan uu u diidan yahay ilmahan inuu qirto. Marka ama ninkaa waxay tiri qaldanaanaya oo ninkana waxaa kasoo bixi doonay tiri wax sababay inuu ilmahan qirto, ama haddii aad adigu qaldan tahayna dee qaladkaagaa soo bixi doona. Waa in DNA la baadhay, adduunya isla fadeexadooda. Ee intaadan fadeexadoobin saaxiib, waan kula talinaya, haddaad maalin waxay tiri wax qaldan samaysay, ilaan waad is og tahay. Waxay tiri intayna adduunyadu isla fadeexadoobin, hadda ay sheekadu dhowdahay, hadda qiro, ninku tartiib ha ku furo. Markuu ku furana dee ninkii ilmaha kaa dhalay aad waa iska oyda. Gabadhi waxay tiri, miyaad waalan tahay? Naa miyaad waalan tahay? Igama suurta gashay tiri waxaasi. Ninka waxay tiri marka dacwey haddaad ishubtid. Gabadhii Saynuheed ninkiiba dacweysay. Ninkii markay dacweysay, nin gabadha saaxiibadeeda la talinaysa, ninkeedu nin uu garanayo oo ahaa, muxuu ahaa, dadkan dembi baadhayaasha iyo ahaa madaxda ah, nin oo ahaa sarkaal ayaa arrinkii loo soo bandhigay. Ninkii wuxuu yidhi marka gabadhaan u baahnay inaan waraysto. Ninkii ahaa booliiska gabadhii Zaynu ahayd buu waraystay. Wuxuu yidhi, bal ii waran, inta sanay reer lahayd, inta isbitaalay tagtay, wax walba sheekhii qur-aanka ku akhriyay kulli way wada sheegtay. Wuxuu yidhi marka hadda bilahan dambe ma jiraa dhakhtar aad ku noqnoqonaysay oo xaaladaada la socday oo inaad uur yeelatay ama daawooyin ku siiyey ama fitamiino ku siiyey ama ku yidhi uur baad leedahay, ma jiraa? Waxay tiri may, sheekh unbaa jira qur-aan igu akhri jiray. Sheekhu muxuu ahaa? Sheekhu waxay tiri qur-aan buu isaari jiray oo wuu ii ducaynayo, Ilaahay wuu ii bariyay. Waxaa guu degayn, bal adreeskiisa isii. Adreeskiisi bay siisay. Ninkii booliiska dharcad buu iska dhigay, sheekhii buu u tegey, wuxuu iska dhigay sida qof u baahan in qur-aan lagu akhriyo kale. Sheekhii buu u tegey, wuxuu yihi marka waxaan u baahanahay inaad qur-aan igu akhrid, maxaa la iiga baahan yahay, maxaan bixiyaa? Maya, wuxuu yihi wax lacaga ma bixinaysid. Maya sheekh, hadee markii wax yar ujuuraa aan ku siiya, xaq baad u leedahay inaad wax yar ku qaadatid qur-aanka akhrisa. Maya, wuxuu yihi Ilaahay baan ajar kaga raadinaya. Qur-aan buu ku akhriyey, wuu ku akhriyey, halkanuu biyo ka soo shubay, taxliil buu ku tufay, wuxuu yidhi cab. Taxliishii buu cabay. Gurigii buu fiirfiiriyey. Marka ninkii oo ahaa dambi baadhahu